Xisbiga UCID dhammaan waa salaamayaa, gudaha iyo dibadda meel kastay joogaanba. Haweenweynaha xisbiga, xisbi aan haween lahayni dee ma shaqeeyo, laakiin waxaan u malaynayaa haweenweynuhu waa garabka ugu weyn ee waxqabta ee xisbiga lafdhabarkiisa ah. Guushuna waa haweenka iyo dhallinyarada. Labada hadduu xisbigu helo, sidaynu hadda ogaanay, waa sanadu tegaya. Insha Allah waa laydka helayaa, waana shaqaynaysaan, waana shaqayn doonaa dhammaantiinba, waa layla shaqaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xogeyayaasha, xogeyaha guud, xogeeye ku-xigeenka iyo dhammaan intiina ka soo wada qayb gashay xafladdan sharafta leh ee qadadasho aad noo samayseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa dhammaantiinba. Intaa kadib hal kelmadun baan odhanaya, hadalka waa dhammaaday. Waxaa maalin dhow dhacday in afhayeenka xisbiga Kulmiye uu sheegay meel ka sheegay golo ah oo uu yidhi doorashadii madaxweynaha dib baa loo dhigo, la qabanba maayo. Waaba yaabnay, waana hadallada ku jira magaalada. Hadday guuldarradii u weyneed ka dhacday oo uu Kulmiye ku guuldaraystay dowladihii hoose, maayiradii, shirguddoonkii, ta madaxweynaha maxaa u malaynaysaan? Halkii Udub oo kaluu sii socdaa. Sidaas awgeed waa waxa ku jira, afhayeenku iskama odhan, laakiin waa wuxuu og yahay waxantii madaxtooyada taallay. Markaa innagu haddaynu xisbiyada nahay isbahaysiga ma yeelayno in doorashada habeen dib loo dhigo. Waxa u soo horeynaysaa doorashada guurtiga. Haweenweynaha waxaan leenahay ka soo qaybgala guurtiga, idina soo wada sharxa. Oday dambe lama ogolo meel fadhiya, waa inaad qaybtiina ka qaadataan oo soo sharxdaan oo hadda geysataan, dibna loo dhigi maayo wax dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.